Mar haddaad maqasho "Allow ceebta astur", ceebi ma asturna. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay soo bandhigeen liis rag argagixisada caawiya oo isugu jira ganacsato, qabqablayaal, dhammaantood garab kasta Al-Shabaab u sameeya. Ragga Soomaaliyeed ee magacyadooda la soo bandhigay dhammaantood waa hal qabiil. Qabiilka aan maanta dhihi doono qabiilka Al-Shabaab ee garab taagan qabiil ku noqon doona. Ileen haddiiba rag ganacsato, qabqablayaal, siyaasiyiin liiskoodii wasaaradda gaashaandhigga bannaanka ay keeneen oo la shaaciyey, oo weliba dhammaantoodba ay hal qabiil ka soo jeedaan, hadda qabiilkaas waxaan leenahay qabiilkii Shabaab garab taagnaa qabiil ku noqon doonaa. Barnaamijka qaybta dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xalay waxaan shaaciyey hadal uu jeediyey xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, haldoor Hawiye, geesi bannaanka ku dhacay oon hadalka la gamban, ee Cabdullaahi Sanbaloolshe. Xalay hadalladiisii waa kulkululaayeen. Hawiye wuxuu u reebtay haba yaraatee malaha. Sidee shacabka uga falceliyeen hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe? Barnaamijka qaybta dhexe ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqii la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Hirshabeelle ayaad barnaamijka sidoo kale ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Murusade iyo dhaqdhaqaaqii military ay wadeen iyo macawisleydii diyaargarowga Ceelbuur iyo weliba Wabxana barnaamijka qaybta dhexe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Inta aanan marka qodobada u gudagelin, maalmahan waxaan ka aamusnaa milatariga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay la wareegeen Boocame, waxa ay kusii siqayaan caasimadii Puntland ee Garowe. Maalmahan sababtaan u aamusnaa waxaan islahaa bal marka hore falcelinta Garowe ka warsug, ha noqon qofka koowaad ee hadla ee noqon qofka labaad ee hadla. Waxaan islahaa bal is u babacdhig, ha noqon qofkii koowaad ee baraha bulshada ka falceliya ee balsug raggii ugu caansanaa ee beesha Majeerteen ee walaalahayn ah ee baraha bulshada ka hadla siday uga falceliyaan. Waxaan soo helay marka jawaab celintii, falcelintii Garowe iyo baraha bulshada Majeerteen. Aan ku hormaray gudihii Garowe iyo weliba deegaanadii ku hareereysnaa oo imika aan gacanta Somaliland weli gelin. Ooyin iyo baroor waa ii dhidhnayd Dhulmahante microfoonka hortiisa ku ooyaya waa ii dhidhnayd. Aniga Dhulmahanta ooyin kuma aqoonin. Waa ii dhidhnayd jawaabta aan maanta ka helay ee raggii Puntland ee Majeerteen walaalahayn ahaa ee Garowe aan islahaa Boocame mar haddii gacanta lagu dhigay 24 saac keliya u qabo, iyagaa la wareegi doona deegaanadaas, iska durjin doona, soona cesho doona dhulkoodii. Waxay yidhaahdeen: "Walaalayaalow, war Isaaqow, gar iyo jil baan idin haysanaa, Garow ha noogu imaanina." Waxaan sugay sidoo kale ragga saaxiibaday ah ee baraha bulshada ee ugu caansan ee beesha Majeerteen, raggii gacmahay sidaa yidhaahdeen. Waana raganimo xumo, qofka hadduu gacmaha taago lagama sii daba hadlo. Waxaan leeyahay anigana hadalkii waan joojiyey. Mar haddaad tidhaahdeen kaftanku waa naga xiraya, naga daaya gantaalada, gacmihiina aad kor u qaadeen, ragga saaxiibaday waxaan leeyahay haddaan idinka daba hadlo anigaa nacasoobaya. Intaa aan uga tago marka sida guud ee falcelinta Garowe iyo saaxiibadii baraha bulshada ee Majeerteen, waxaan rabaa inaan la hadlo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa ka go-an, sida hadda saraakiisha ay ku warramayaan, in sohdintii Ingiriiska uu u calaamadeeyey dhulkan hadda laysku yidhaahdo Somaliland inay halkaa tagaan. Ma ku saxan yihiin? Jawaabtu way kooban tahay, ha. Maxaa yeelay qof walba inuu sohdintiisa tago waa ku saxan yihiin 100%. Ma jirtaa culays hadda dadkii deegaanka Boocame u badnaa, kolley waa layswada yaqaanaaye, ay kala kulmeen? Jawaabtu waa maya. Ragga deegaankaasi degan waa rag dowlad ku nool ah, waxayna ku qanacsan yihiin dhaqdhaqaaqaas iyo weliba ku durqista ay ku durqeen dhulkaasi Somaliland. Hadda aniga wax dooda oo Dhulmahanta ka xaggiisa kasoo yeeraya ma jiro. Intaa ka badanna kolley intaan diyaarsaday waxaan dib u celiyey markii saaxiibada ay gacmaha taageen. Intaa kadibna waxa weeye ninka ragga marba hadduu yidhahdo waan isdhiibay, faraha laga qaada, lagama sii daba hadlo, waana nacasnimo. Intaasaan uga gudbayaa. Aan usoo noqdee argagixisadii Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Intaanan wararka qaybta hadday ahaan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab, Hirshabelle, intaanan intaas u gudagelinaya Cabdullahi Sanbaloolshe, liiska wasaaradda gaashaandhigga, waxaan ka hormarinayaa digniino qaraxyo laga baqdin qabo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho mar kale argagixisadu inay ku qaadaan. Digniintan muhiim weeye, fadlan muuqaalka sheegree.
Fadlan muuqaalka ku share garay Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, si digniintan dad badan ay ku badbaadaan. Ilaahay baa wax badbaadiya. Argagixisadu waxay maleegayaan qaraxiyo. Gawaari yar yar ayaa la soo buuxiyey. Laamaha sirdoonka dalkana waxaan leeyahay, gawaaridu hadda Shabeellada Hoosey ku sugan yihiin. Walaalayaalow, maanta waa 3da Nofembar. Muuqaalkan, barnaamijkan wuxuu ku jiri doonaa Facebooka. Ka hortaga, Shabeellada Hoosey hadda ku sugan yihiin. Waa gawaari ee walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Gawaaridii waaweyneed waa lagu fahmay Al-Shabaab. Hadda waxay bilaabeen gawaari yaryar, mootooyinka bajaajlaha ah, bajaajlayaasha ama mootada bajaajka in ay qaraxa soo geliyaan, gawaari yar u adeegsadaan. Gawaaridii waaweyneed waa lagu fashilmay, waa lagu fahmay. Marka iska ilaaliya bajaaj iyo gawaarida yaryar ee raaxada. Hadda Shabeellada Hoosey joogaan. Qorshuhu waa mallka la yidhahdo Xayaat. Ilaahay ha ka najeeyo. Qorshaha labaad waa mid ka mida wasaaradaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha saddexaad waa mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay cadowgaasi ummadda reer Muqdisho Allah ka qabto. Waxaan leeyahay laanta sirdoonka dalka, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, waad hurdaane, hurdada ka toosa. Laamaha amnigana waxaan leeyahay ka hortaga, waa cadow, waxay ku soo socdaan Muqdisho maalmaha nagu soo aadan oo qorshuhu yahay. Digniintan maanta waa qabtaan. Wixii dhici doona Ilaahay baa og, annagana waa kusii dadaali doonaa. Saaxiibada Soomaalida ah ee daawanaya barnaamijkan waxaan leeyahay share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Muuqaalkan iga share gareeya, iga share gareeya muuqaalkan. Waxaan xalay sii daayey hadal Cabdulaahi Sanbaloolshe uu ka sheegay meel fagaaro ah. Waxaan qirayaa inuu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan qirayaa inuu yahay ragga ugu geesisan beesha Hawiye, hadalkiisuna uu yahay hadal kululul, runtan aan weligii ka gamban. Cabdulaahi Sanbaloolshe, waa ku aaminsanahay, horay u socdo. Wuxuu yidhi doqonnimo dhan Hawiye hoostaalla. Ma runtiisa? Ha, sabab madaxweynuhu Hawiye waaye, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Hawiye, madaxweynaha Hirshabelle waa Hawiye, madaxweynaha Galmudug waa Hawiye, haddana Shabaab iskama qaban karaan. War ma doqonnimo taas ka daran baa jirta? Ilahay baan idinku dhaariyey, doqonnimo intaa ka daran oon Hawiye lagu tilmaami kara maanta ma jira. Galmudug iyagaa madaxweyne ka ah, Qoorqoor waa Hawiye, madaxweynaha Hirshabelle waa Hawiye, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Hawiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho waa Hawiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa Hawiye, haddana Shabaab iskama qaban karaan. Waxa weeye hadal xaq ah oo saxa. Cabdullaahi Sanbaloolshe sidoo kale wuxuu yidhi Hawiye markaad tirahda dagaalka gala, waxa waaye mid walba wuxuu ku leeyahay aniga dhulkaygii lama gaarin. Bal xaasinimada Hawiye ay isku qabaan arag. Dudubna waxay leeyihin dhulkeennii lama gaarin, mana aadi karno. Waa xaasinimo Hawiye gudihiisa ah. Mursadu wuxuu leeyahay dhulkayga lama gaarin, ma aadayn. Abgaal waad ujeedaan, wuxuu yidhi halkaasuu soo dildiloomayaa. Waad ujeedaan masaajid Cali Guduud ay ag fadhiya ilaa weli maalintay qabteen ilaa ay hadda 5 maalmood waxay joogaan masaajid Cali Guduud. Haddii Abgaal gudihiisa aad eegto, waxay ku leeyihiin Wacbuudhan dhul Harti Abgaala la haystaaye, annaga dhul maana laga haystaa. Harti Abgaal gudihiisa qaarkood waxay leeyihiin dhulkeenna xor waaye, maxaa naga gala dhulka kale la haysto? Doqonnimo intaa ka weyn ma jirto. Cabdullaahi, waa saxan tahay. Sanbaloolshow, Sanbaloolshow, waad saxan tahay, waad saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Falcelinta dadkii commentska dhiibtay oo dhanna waxay sheegeen Cabdullaahi Sanbaloolshe inuu saxan yahay. Aniguna qalinkan ku duugo, waxaan leeyahay Sanbaloolshow, waa saxan tahay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, horta Al-Shabaab waa jabay, waxaa u dhiman waa rafashadii ugu dambeysay. Dhowaan waxaad maqli doontaan, haddaynan waxba isbedelin, afhayeenka Al-Shabaab oo dhahaya tactic military ama tactic dagaal awgeed waxaan ka baxnay Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ku dhihi doonaan sabab la xiriirta farsamo dagaal ayaan uga baxnay. Cali Dheera dhowaan hadalkaasi sheegi doona. Maxaan ku idhi? Sidee baan hadalkaasi ku keenay? Maxay tahay? Waa soo koobaya. Al-Shabaab ma sii joogi karo Shabeellada Dhexe. Shabaab Galguduud sii joogi karana ma jiro. Wabxo iyo Ceelbuur raggii Mursade ayaa kusii jeeda. Mursada meeluu yimidna wallaahi inaysan shimbiri ka duuli karin. Ceelbuur iyo Wabxo iyo hadduu Alla ku idmaayo Galguduud yaanan kala reebin. Haddiiba Galguduud oo dhan ay ka soo baxaan, Abgaal Ismaano masaajid Cali Guduud uu ka soo dhaqaaqo, inuu afhayeenka Al-Shabaab hadli doono, cid aniga iga dambaysa ha weydiinina.
Wuxuuna dhihi doonaa sabab dagaal ayaan uga baxnay Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, waana soo noqon doonaa. Bentiisna waay, ma soo noqon doonaa, laakiin waa farsamo taatika dadka lagu cabsigeli doono. Maalin kastana waan ku celcelin doonaa, maalin walbana waan ku celcelin doonaa. Maanta dagaal ba'an ayaa wuxuu dhex maray ciidanka ee dib u xoreynta walaalaha Xawaadle iyo weliba argagixisada Al-Shabaab. Saaka ciidamada dowladda lama jirin. Dagaalkii argagixisada ay la galeen geesiyadii Xawaadle waa lagu jibiyey Al-Shabaab. Meydadkoodii baa lagu soo warramayaa iyagoo waddooyinka yaalyaalla. Tuulo ku dhow degmada Aadan Yabaal ayaa Al-Shabaab saakay si gaadma ah loo galay, dhinacyada laga maray iyagoo saakay markii iska quraacanaya oo qabaarmoog ah ayaa ciidankii Xawaadle waxay kala duldhaceen hadba intii huba ay gacanta ku hayeen. Saraakiil ka tirsan Macawisleyda waxa ay u sheegayaan barnaamijkayga in ay jiraan jab xoog leh oo argagixisada halkaa ka soo gaaray. Ciidanka Macawisleyda ayaanan la kulmin wax iska caabin ah, maadaama marka hore ay gaadmo ku socdeen, hubna aynan u diyaarsaneen. Maleeshiyada Al-Shabaab waxay leeyihiin dhaqan yaab leh, maxaa yeelay ciidan ma aha, mana tababarno, waa iska maleeshiyaad. Al-Shabaab waxa weeye markay cuntaynayaan ma yaqaanaan inay iswaardiyeeyaan, dhaqankaasay leeyihiin, isma waardiyeeyaan, cuntadaasay wada cunayaan, waa iska jabhad. Jabhadna waa taqaanaa, mar alle iyo markay meel imaanayaan oo iska wada fariisanayaan, waa laga dul imaanayaa marka. Laakiin qofku markuu tababaran yahay wuxuu samaystaa guuto cuntaysa iyo guuto waardiyeysa. Marka sidaas ayaa looga adkaaday tuuladii ee degmada Aadan Yabaal ku dhoweydna gacantaa looga hayaa. Walaalaha Afghanistan waxay ku shirbayaan meydadkii argagixisada Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud taariikh ayuu galay, waa meeshii keliya ee lagu dilay mar qura 500 oo saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Subxaan Allah, waxay tani geesinimo u tahay bulshada reer ee masaajid Cali Guduud. Wiilashii Afghanistan ee geesiyada ahna waxay ku dul gaardinayaan, ku dul shirbayaan meydadkii halkaa. Ragga ugu caansan ee halkaa tegay waxaa ka mid ah Axmed Daaci, wuxuuna dhowr maalmood ka hor halkaa ka sheegay in uu lacag duldhigayo xaniyaha. Wuxuu yidhi: "Aniga xaniinaan rabaa, xaniin waxaan rabaa, xaniyaha Shabaab qofka keeno $5,000 aan siinaya." Ka soo jarna calaasheedaa ku yahay. Waxaa kaloo halkaa ka mid ah saraakiisha tegay rag culus oo beesha Afghanistan oo iyagu dhammaantoodba halkaa kusoo bandhigay inay ku qanacsan yihiin duulaankii halkaa lagu xoreeyey. Aniguna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka waxay soo bandhigeen liis argagixiso oo rag ganacsato iyo qabqablayaal ah oo Al-Shabaab mar walba la garab taagan maskax iyo dhaqaale. Ragga la soo bandhigay dhammaantood, Allow ceebta astur, subxaan Allah, waxay dhammaantood ka kooban yihiin qabiilka la yidhaahdo Majeerteen. Majeerteen keliyuu Maraykanku maanta soo qoray. Ganacsatada Shabaab taakuleeya Majeerteen, qabqablayaasha Shabaab taakuleeya Majeerteen. Liiska wasaaradda gaashaandhigga waxay igu noqotay anfariid iyo layab. Majeerteenow, jawaabaan idinka sugaynaa. Ma argagixisadii dadka dhaqaalaha ku bixiya maydinka? Allow ceebta astur. Anigu intaa ka badan kama sii hadlayo, bulshada ayaan u daynayaa daawanaysa barnaamijka siday u arkaan liiska wasaaradda gaashaandhigga in dhammaantoodba Majeerteen ay noqdaan. Weliba qabiilkaasi mar haddiiba liis dhan oo Maraykanku uu soo bandhigay dhammaantood layidhi waa wada Majeerteen, dee Maraykanku qabaa'ilada Soomaaliyeed kalama jecla. Ma dhihi karno maanta Maraykana Majeerteen nacab, ma dhihi karno, maxaa yeelay maba kala yaqaanaba. Maraykanku ma kala yaqaan maanta inuu soo qoro Raxan Weyn ama uu soo qoro Jareer Weyne ama uu soo qoro Afghanistan ama uu soo qoro Habargidir. Maraykan Majeerteen iyo Habargidir iyo Raxan Weyn kale ma yaqaan. Marka liis Maraykanka uu soo bandhigay inay wada Majeerteen noqdaan, allow ceebta astur weeyaan. Ceebna ma asturno. Waxaan leeyahay dadweynaha baan u daynaya, commentskan ka arki doonaa sida ay uga falceliyaan hadduu Alla ku idmaayo. Liiskaasi Majeerteen oo keliya ah shacabkan u daynaya insha Allah. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa ood ka daawan doontaan Facebooka pageka Cabdillahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Waxaa jira mooshin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga diyaarinayo. Mooshinkaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa u gudbinaya rag siyaasiyiina oo qaarkood madaxtooyada Villa Soomaaliya uga caansan. Dhowaan waxaan soo gudbi doonaa mooshinka ra-iisul wasaaraha dadka gadaalka riixaya oo ah xog muhiima oo aan idinka hubo. Isha ku hay maanta, ogow ragga diidan Xamse Cabdi Barre iyo ogaadeen in xil ra-iisul wasaarenimo aynan si marnaba sii hayn oo ay ka soo horjeedaan, raggaasaa maanta idin bari doona. Laakiin ku xirnow Facebooka pageka Cabdillahi Balwaan. Nabadgelyo.